Iyagu markay Afrikaanku ictiraafaan bay qolooyinka kale la ictiraafay, hadday England tahay, hadday Maraykan tahay. Waxay la tahay iyo Faransiiska oo de Maraykanku ictiraafkaas uma sugayay, waxa horo wax kaloo hadhay meesha ma jiro.
Waay, muxuu kaga duwanaanayaa? Waadiga ogaa hore u tegey madaxweynuhu, inkastoo route-kii uu markii hore ay mareen ahayd qoladan la yidhahdo Heritage ee Maraykanka ah, laakiin imika waa waxa weeyaan waa isla wasaaradda arrimaha dibadda. Maxay ku kala duwan yihiin dhinaca diblomaasiyadda haddaad ka eegto?
Qoladii hore ee soo casuumtay qolada waxay Republicanka, waa qolada Jamhuuriga ah. Gabadii kana maaniga waa ninkii la oran jiray Trump isla hadlay oo le Somaliland hala ictiraafo. Qolada hadda joogta horta waa dimuqraadiya weeye. Qoladana imika waagaa ku bariyey, waxay arkeen in hawshii haddaanay imika aanay ka faa'iidaysanin in toos ay Russianska iyo Chineska iyo cid walba soo gelisa meesha. Marka Maraykan marka warkiisu waa cadday: Ethiopia maanta ictiraafto, waxa kaloo inoo haray ma jiro. Ictiraaf la'aan meesha kuma iman karo. Taan la ictiraafsanayn heshiis lama geli karo. Heshiis lama geli karna inagu, amase inagu ogolaan mayno inuu heshiis la galno ilaa la ictiraafo.
Waay.
Marka una ictiraafo.
Way, dhinacan Imaaraadka ee uu madaxweynuhu sii marayo, Imaaraadkii qolooyinkii Turkida aad buu ka soo horjeeday, halkana hore nugu falanqeyn. Waa kan Imaaraadka tegaya, horena waa u tegay oo heshiisyadii DP World iyo waynogey iyo markii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland joogay madaxweynuhu. Maxay dowladda Imaaraadku damacsan tahay? Dhinac kale waxaynu ka arkaynay iyagoo ciidan qoranaya oo Soomaaliya ciidan ka qoranaya, haddana Muusena waa tan loo yeedhay. Arrintaada dul istaagto.
Wallahi horta niyo Emirateska waxay ila tahay in ay Soomaaliya ama Xasan Sheekh ay kala faataxaystaan, waayo muamaradii ku dhacday nimankaas Qadar baa ka dambeysay, saasaana loo galay nimankaas, si wanaagsanna looma gelin. Umalayn maayo inay muddo dheer ay kadib isku soo noqonayaan ama dowladda Xasan Sheekh inay wax isku hadheen. Innaga xaggeena dee arrinku waa tri party, waxa weeye waa saddex geesood, waa Somaliland, Ethiopia iyo Emirateska oo la dhisayo quwad meesha la rabo inan baabada aanay cidda soo hungurayn. Marka isaa hawshu noqoto, waxa weeye Emirateska dad aragto shaqaday u qabtaan Maraykan ama se qarbiyiinta nimanka westernka ay shaqada u qabtaan, hadday Ingiriis tahay iyo hadday Maraykan tahay. Iyagu waa niman u shaqeeya qolada qarbiyiinta, lacagtina haya, awoodina haya, dhaqaalina haya. Marka Emiratesku saasuu ayuu hawsha u wadaa. Haddaad aragto Emirates waa qarbiyiintu, waa western.
Way.
Iyagu waxay u shaqeeyaan qarbiyiinta.
Xafiiska Somaliland ku leedahay Isutagga Imaaraadka Carabta, ninka Badmaax la yidhaahday haddeer loo magacaabay ururkan mideeya hayse, muxuu ahaa mideey, maxaa la odhan jiray, mideey miyuu ahaa meeshuu ka furtay?
Mideeya.
Mar hore waxaynu ogeyn lacag lagu qiyaasay ilaa 1 bilyan oo Imaaraadku ay lahaayeen dekedaha Geeska Afrika ku yaala ayaanu ku maalgelinaynaa. Warar waxay sheegayaan in 600 oo mitir lagu kordhinayo magaalada Berbera, marsada lagu kordhinayo. Ma laga yaabaa isla inay socodka madaxweynuhu arrintaas ay ku lug leedahay marka?
Oo kii horta 600 mitir oo hore dhameeyey, phase-kii kale la iminka muxuu ahaye, I think gacanta way ku hayaan. Iyada dekeda Berbera waxay noqonaysaa dekeda caalamiga geligeed oo wadata free zonekeedii, shuqulkeedii wadata, oo noqonaysa meel quudisa ilaa Central Africa, all the way to Central Africa, all the way to Zaire iyo meel walba. Dalalka ictiraafka keenayna waa kuwa waa Uganda, waa Rwanda, waa South Sudan, waa Central Africa, Zaire, waa waxaasoo meelan waxaana Ethiopia hawsha la wadaa. Marka nimanka Emiratesku dekedana qura maahe, ilaa xataa meesha ay imanayeen Ethiopianku dadku waa 20 kilomitr bay ama actually 20 kilomitr bay, waa 20 kilomitr oo square way. Matala waxaa laga yaabaa inay tahay 5 times 4 20 weeye, amba waxaa laga yaabaa inay tahay 4 times 5. Adigu waxa weeye waa murabbac wey, murabbac waxay dhahaa waa 20 kilomitr square oo isku.
Kilomitir dheerara maaha. Waxaa laga yaabaa inay 5 iyo 4 tahay geesa. Dabeedna markaad isku dhufto waa 5 times waa 20 square kilometer. Marka qolooyinka wax ka qaban doona waa Emirateska oo hawsha la wadaa, oo hadhowna la dhigayo xadiiskii tareenka, wadadii dhabihii dhismaha tareenka iyo hawlo kaloo dee aad badan oo ilaa Seylac inuu yimaado Ingiriisku ayay u dhow tahay oo halkaana base laga dhigo. Waxaasoo dhan waxa wada qabanaya hawsha waa Emirateska, sida ay warar ku soo baxayaan. Marka Emiratesku waa boos celin, waa ninka dhaqaalaha meesha gelinaya, hawshaas la qabanaya. Marka dekeda iyo airportkaasiba wixii ka dambeeya waxay la tahay ictiraafka wuxuu noqonayaa busy.
Way.
Waayo hawsha waa bilaabmaysa.
Laakiin Imaaraadku waa kuwii saldhigga meesha ka samaystay, inkastoo isticmaalin oo aanay si official aanay u isticmaalin ilaa hadda, iyagaa gacanta ku haya airportkii, iyagaa gacanta ku haya, inkastoo kiradiisa aan miisaaniyadda lagu xusin inta badan, ma naqaan haddii laga qaado garan mayno oo miisaaniyadda kama dhex muuqdo. Isagoo airportkii gacanta ku haya, dekedana haddeer waxa weeye ku samaynaya ballaarin ku samaynaya, Imaaraadku Somaliland ma wuxuu u arkaa yani base ama goob uu danihiisa ku ilaashanayo, wakiilna ugaga yahay qolooyinka reer galbeedka? Interestka ugu jirta Somaliland maxay tahay? Dhaqaalaha u gelinayo, airportkii gacanta ku hayo, wejigii labaad ee dekedda.
Horta waa boos celin nimankan Emiratesku. Dee imaga airportka ogeed waxaa loo wareegay Maraykan oo de waa base oo waa kii dee hawlihiisii marka isagu ka bilaaba imaka in muddaba dhowr bilood ba imaka waxay ku wadaan dhisme ilaa furan baa hadhay. Awalna de waa kii qoodan Emirates waxay socodinta sida ay u socotana saan u malanaya waxa weeye waa air base, waa qaacidad ama saldhig cir oo dayuuradeed iyo qayb noqonaysa naval oo navyga maa Maraykanka iyaguna ay meel banaystaan oo xagga xeebta aan jeclay inay already bay malaa gacanta ku hayaan. War sugan kama haya, laakiin saasaa ayaan maqlay iyadana xagga badda. Marka horta nimanka boos celin bay hayaan, lacagtooda Maraykanka waa celinaya, laakiin awalba lacag baa laga qaatay boos celinta. Marka horta waa Emirates dee iyagu ciidan sida Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Mahmuud oo ay keensadaan oo ay ka dhigeen base. Saa kuu sheegay, waxay u shaqeeyaan nimankan qalbiinta, waa boos celin, waa boos celin.
Way.
Marka
Way, hore Imaaraadku Somaliland lacag hard currency uma siin jirin. Iminka markii dhaweydii la ansixinayey miisaaniyadda waxaa ku jirtay lacag 400 oo milyan ah oo Imaaraadku kab, maxaan ku dhahdaa, waxa weeye baanka dhexe ee Somaliland uu ku kabo. Dhinaca kale wasaaradooda arrimaha dibadda iminka haddaad gasho Somaliland e maxaan ku dhahdaa EVC waa ku jira. Maxaa keenay in lacagtaas dhinaca budgetka waxa weeye uu ugu talagalay Somaliland waqtiga Imaaraadku? Hore looma hayn arrinta.
Lacagta Emiratesku ay siiyaan, Emirates ay siiyaan Somaliland, inta aynu ognahay in ka badan baa jirta sidaan ku hayo xogta. Imanka wixii ka dambeeyana waxay la tuhun waa sii kordhayn. Waxa weeye waxay noqotay in tababarka ciidamada, scholarshipska xagga tacliinta, muxuu ahaye, collegeya la dhiso, waa iskuulo farsamada gacanta ah, maxaa la bixisad muxuu scholarship uu bixiyo Emirateska lagu geeyo in caruuraha wixii dee iskuulo wanaagsan xaggaa la geeyo iyo wixii kale ee xagga ciidanka xiga, muxuu ciidamada badda. Waxaasoo dhan way sii kordhayeen mucaawanada ay bixin doonaan, ay iskooda bixinayaan iyagu oo Emirateska quray.
Laakiin humanitarian bay taasi ahayd, laakiin iminka waa hard currency weeye, sidii dee uu Sacad Cali Shire sheegayay.
Weliba ka badin doona siday la tahay marka wixii ka dambeeya heshiiska muxuu ictiraaf. Waayo Ethiopia markaa ictiraafto waxay la tahay in malaag labada marka saddexaad la noqonaya Emiratesku. Marka
Way.
Xagga Asia iyaga.
Way, Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, warqad baa jirta ka soo baxday Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ay kaga hadlayeen kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cire la yidhaahdo.